Wasiirada halkan jooga, taliyayaasha, isudawayaasha wasaaradayda ka socda, in ciidamada kala duwan ee iyaga runtii ee booliiska ee runtii isu soo xilqaamay ee taliyayaashoodu wataan, odayaasha halkan maanta isugu yimi, waxgaradka iyo cuqaashaba ah, iyo bahda miidiyadaba, runtii way salaaman yihiin dhammaantiin. Barasaabada labada gobol ee nagala socda iyaguna, barasaabka gobolka Saraar hadduu Alla kuu roon yahay iyo hadduu Alla kuu roon yahay Togdheer oo berri naga daba imanayo, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya oo u salaamaya. Horta barnaamijkan aynu maanta u soconnaa waa barnaamij ballaadhan oo baaxad weyne. Ma aha barnaamij yar, maaha, waa barnaamij ka yimi dowladda dhexe, si weyn dowladda dhexe uga yimi, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha oo dhan, ilaa barasaabadii, ilaa meeyarada way ku wada jiraan maanta halkan. Muddo dheer baanu iminka laga soo shaqaynayey hawshan, laga soo shaqaynayay sidii loo soo afjari lahaa oo loo dabargoyn lahaa dhuxusha dalkeenna ka baxaysa ee ka baxaysa saddexda gobol ee isku xiga, Sanaag, Togdheer iyo Saraar, siina maraysa Sool iyo Sanaagba, sidaa u sii maraysa iyaga. Haddaba cuqaasha halkan maanta isugu timi iyo waayeelka halkan maanta isugu yimi, waxaanu isugu yeedhnay haddaanu nahay wasiiradii, waxaanu isugu yeedhnay iyo dowladdii dhexeba haddaanu nahay, waxaan maanta isugu yeedhnay bal sidii ay noola shaqayn lahaayeen ee gacan weyn nooga siin lahaayeen soo afjarista dhuxushaasi dalkeenna ka baxaysa. Waayo waynu dhiigbaxaynaa, waanaynu is ogeyn, runtii waynu dhiigbaxaynaa. Maanta halkaa shaahii laynagu sooray ee magaaladii nagu soo dhaweysay Waridaad, shaah caddaysan oo qurux badan oo maasha Allah ayuu ahaa. Shaahaasi caddayska ku jira oo lagu caddeeyey wuxuu ahaa caano geel bay ahaayeen, caano geel oo qurux badan baa lagu caddeeyey. Hortaydana iminka waxa yaalla shaahii shaah la mid ah oo isha Caynaba, isha Waridaad iyo caanihii nolol ku keenay. War waxaynu nahay waddan xoolo dhaqato ah ayaynu nahay, wax kale ma haysano. Runtaynu isu sheegno, waa waddan xoolo dhaqato ah baynu nahay. Geedkaasuu geelu ku nool yahay, xoolaha kalena ay ku nool yihiin. Geedkaa la shidaayo ee dhallinyaradu iminka shidaysa loo dhoofinaya, ilaan ciilba maad qabteen haddii madbakhaaga aad ku shidanaysabe, waxa loo dhoofinaya all the way waxay tegaysaa ilamaa dalal dibadda ah ayaa maanta u fadhiya oo sugaya iyo dekada ay ka dhoofto. Ganacsatadeenna weeye, waa dadkeenna iyo inamadeenna iyo dhallinyaradeenna weeye, waayeelkeenna waxba ka qabanaynin oo arkaya weeye. Maanta dowladdu way usoo kab iyo mijin goysay, way usoo kab iyo mijin goysay in maanta lasoo dabar jaro. Qofka lagu qabto isagoo gubayana hadalkiisu maanta halkaas ku dhammaaday. Been yeynaynu isu sheegin, hadalkiisu halkaasu maanta ku dhammaaday. Waana la xidhayaa, waana la khasiraya, xeer baana lala tiigsanaya. Sababtoo ah diyaar Somaliland uma aha intaa in ka badan inay dul qaadato oo waxeedu ka baxaan, asadkeedii ay lahayd iyo waxeedii ay lahayd iyo hantideedii inuu halkaa maraan uma dul qaadanayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta aad iyo aad ugu mahad celinaya odayaasha maanta halkan isugu yimi eena dhegaysanaya, cuqaasha ah ee jiidaha maanta laga shidaayo iyagu madaxdoodii ah, inay nala qaataan oo dowladda garab ku siiyaan in lasoo afjaro dhuxulaysiga, dhuxulaysiga in lasoo afjaro. Dhuxusha halkaa ka baxayso 10-ka gaadhi dabada intay isu sudhaan habeenkii halkaa ka siraadanayaan aynu arkayna, la wada arkaya, inay soo afjarno ayaynu maanta doonaynaa ay nagu gacan siiyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadkiibaa isa sheegaya markay boliisku u yimaadaan, waxay odhanayaan boliiskii waa soo socda, kii kale uu sii sheegaya, kii kale inay waddan kaleba joogaan baad moodaaba, adduunyo kaleba inay ku nool yihiin, Somaliland ku nool yihiin oo waxoodu soconayo oo dhiiggoodu baxayay, dhiig baxayaan, ismaba ogaba. Waxaan anigu hadda ku soo gabagabaynaya waxa weeye, annagu wasaaradda deegaankaanu nahay, maanta halkaa waxaanu intaasoo intayadaasoo qofa madaxii waxay ugu socdaan waxa weeyaan bal sidii wax looga qaban lahaa. Waxa weeyaan isdabajoog weeyaan, yaan hadhow la odhan waruma hayn. Waa isdabajoog, sidaa loo daba taagan yahay, kiish walbana waa la daba taagan yahay, mid dabadda jooga iyo mid gudaha ku joogaaba ha maqlo, cid kasta ha maqasho. Gaadhiga lagu qabto ee isagoo halkaa maraya halkaa lagu qabtana, horta Ilaahay mahadii waxa weeyaan taliyayaal soo jeeda iyo askartoodii soo jeeda maanta nala socda runtii oo nala dabargooyay markii horeba.
Maantana soo jeedaa nala socda. Horta wax naxariis layaa ma jiraan. Ceshiimooyinkii oodashadan faraha badan ee la ordaayay wax la oodanayaana waa la mid ee iyaduna xadka imika ka baxday xaddhaafka waa la isugu wada imanaya imika khayraadkaa, ilan waa khayraadkii dalkee. Khayraadkaa maanta mar haddii aan qofnaba la odhan hebel baa leh oon loo cayimin, khayraadka ummadda ka dhexeeyo, khayraadkaa maanta waa lala wada dagaalamaya sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo badbaadin lahaa khayraadkaa waa lala wada dagaalamaya. Waxaan maanta halkaa kusoo gabagabanaya bulshada Somaliland meel kastay joogtaba ha ogaadaan aafada dhuxushu waxay tahay, aafada dhulxidhashadu waxay tahay. Ilan waa laba aafo imika ina haystay, hadal kale ma lihin. Habeenii maalin baa la ordayaa, laga shaqaynayaa, waana la isku xanuujinayaa. Imika wixii ka dambeeya qofkii xanuunsadow ha odhan waa lay xanuujiyey. Maalin iyo habeen waa la ordaya, waa loo sheegayaa. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda maanta halkaa isugu wada timi ee maanta garab siinaysa wasaaradda deegaanka, siinaysa garab, ilaa madaxweynaha oo na soo diray oo 2 bilood laga shaqaynayay sidii loo soo afjari lahaa howlaha. Idinkuna waxaan idin leeyahay jasaakum alkhayr, Ilaahba idinka khayrka idinka siinaya.